Labaad bay leedahayoo wakhti dhumis. Ogow hadda dadkan aad la haasaawayso inay siday ku yihiin dhowr qof oo taqaana mooyeen, adu unbaa ka soo qaadaye, qasab ma ah run inay tahay. Wiilkan aad la sheekaysanaysa gabadh ahayaa war uma haysa adigu. Magacu waa wiil, sida rag buuna u hadlayaa, laakiin dumar ahayaa war uma haysa. Soo saas maaha. Waxaa la yidhahdaa caalamka aad la sheekaysanaysa intaa afartaa taqaana marka laga reebo een ku hor joogin, dadku hor jooga maaha. Ka soo qaad dad kula fadhiya waaye. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, bawaagii Paltalk-ga keligaabaa qol fadhiisan, wadaada da yaqiinay dadweyne inuu hor fadhiisto baa keligii kombyuutar lasoo hor fadhiisiyo, hadal baa la yidhi. Tiri keligaa muxaadarayn kartaa, derbi u muxaadarayn waraway dadka aan la hadlayo magacyadaa meesha qoran sow ma aragti baad la hadlaysaa. Horta ma joogaan, ka soo qaad inay joogaan waa oo se maxaan uga jeednaa kombyuutarka intuu shido buu iska bixi, jikaduu iska geli, musqushuu iska geli, wuu iska soo sheekaysan, telefoon buu la bixi oo ku soo sheekaysan. Adi qofkuu joogo ood la hadlaysaad ka soo qaadaysaa, ka soo qaad inuu qofku joogo wey. Waxaa meesha ku qoran magacyada ragga rag ka soo qaad wey, kuwa dumarkaana dumar ka soo qaad. Raggii hadduu magac dumar kuu soo qaato ama dumarkii magac ragaad kuu soo qaataan, dee aduma kala taqaanin. Sawir baa meesha saarane, sawirkana ka soo qaad wey. Adoo raga sawir dumar sooma saaran karti. Ninka magac dumaroo beena qortay sawir dumaroo beena inuu saarto maxaa dhacaya? Walidaalika dad badan baa meesha isku shukaansada, laba ninoo nin iyo nagaal isku shukaansanaya arkaysaa. Aakhirkii ninkani wuu og yahay inuusan dumar ahayn, aan is aragnaba waxaad ku haysaba wuu ka warwareegayaa, wuxuu warwareegayo sheeko beeruu kuu jilayaa. Marka caalam iyo khalqi ka soo qaada weeye, inay saa tahay ka soo qaad ka dhig khalqaad ku mashquulsan tahay. Horta caalam sidaasa weeye. Walidaalika wakhti badan baa baxaya intaad chatting-ka ku jirto. Waxaa laga yaaba waad ku hurda seegaysaa, shaqadii baad kaga daahaysaa, waxbarashadii baad kaga daahaysaa, ballamihiibuu kaa mashquulinayaa, qur'aan aad akhrisan lahayd buu kaa mashquulin, shaqaad qabsan lahayd buu kaa mashquulin. Soomay arag bahalkii wakhtigii dhammaa, wakhtigoo dhan buu la tegey. Wakhtiyadaa dheerdheer ee lagu bixinayo, arday homework laga sugayey, arday imtixaan soo diyaarinayey, qof shaqo guri loo diray, nin hawl laga sugayey, wadaad cashir diyaarin lahaa oo social media ku mashquulsan, wakhtigii oo dhammaaday unbaad arki. Rag waxaan aragnay khudbada jumcada si looga sugayey iyadoo wax yar ka laaban yahay un ku baraarugay, suu kanna waraaqu dir, kanna u jawaab, kanna akhri ugu jiray. Marka mashquul wakhti dhumis ah waa kan ma la dareema, laakiin wakhtiga